Sunday af Soomaali siyaa lagu dhahaa?
Sunday Isniin.
Axad, Axad, Axaday dhaheen dadka Sunday. Axad.
Sunday Is Axad, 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 Axad.
Waa walaalkiin Boon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley.
Xamarow waa jaahil, jaahil dhalay, waxbaa ku dhacay, waa aqoonna ma lahan, wuxuu ogyahay ma lahan. Maraykanka uu intaas joogaa, luuqadda Ingiriiskana ma yaqaano. Maalin walbana sidaan ayuu luuqadda Ingiriiska u kufsadaa ninkan. Maalin walbana qabiilada Soomaaliyeed ayuu caayaa. Ma yaqaan, cilmi kale ma lahan oo ma yaqaan. Cilmigiisa waa inuu tuugsadaa oo qabiilada caayaa. Marka ninkii Idris Beba iyo isaga ayaa baryahan isku dhacsan. Marka waxaan rabaa Idris Bebo ninkan waxa uu ka sheegaya inaad ila aragtaan, commentigana aad ra'yigiina aad ka dhiibataan, channelkana subscribe aad noo saartaan. Ninkan la leeyahay sidiisaba garyaqaan waxaa waaye nin jira ma ahan sidiisaba. Waxaa waaye mar walba wuxuu caadeystay in uu dadka u gafo. Mar dhexdaas waxaan arkayay asaga oo gabdho yaryar u kala sheekeynayo oo Ramlo iyo Mawaade oo dhahayo waxaa dhar fiican oo dhar qurux badan wata Ramlo, isagoo laba gabdhood oo hiraaba u kala saaraya, Abgaal iyo Habargidir. Mar waxaa jirtay laba gabdhood oo laba dumar oo Soomaaliyeed oo carwooyin kule Bakaaro, mid oo la saftay qabiil ahaan oo ula saftay. Marka ninkan qabyaaladii ayaa lafaha ka gashay. Meeshan TikTok waa meel lagu kaftamo, isagana wuxuu u maleeyaa wixii wax dhab eh. Waa heer baadiyo, cagaha jilif ku leh, gobol ka yimid, keliya u malay in gobolka la joogo. Meeshan waa TikTok, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku daawanayso. Si wanaagsan u dhaqan. Waa nin sharcin aa haysan, Maraykanka ku dayacan, bac ku xaaro, gaari oo maxaa la dhahay cilis ah kasoo dhex qaylay. Gaari xataa gaari cusub maa, waa gaari cilis ah, $1000 joogo. Marka ninkan Idris Beba soo baxay, aan isla aragno Idris Beba wuxuu ninkan dhahayo, ninkan jaahilka ah aan isla aragno.
Waxayr aan dhegaysano walaalkeen ex Boon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley.
Hadda waxay dhaheen, hadday war soo gudbiyeenba meesha idin arki kartiin, starting on the 19th Sundayda, Sunday af Soomaali siyaa lagu dhahaa?
Sunday Isniin.
Axad, Axad, Axaday dhaheen dadka Sunday. Axad.
Sunday Is Axad, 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 Axad.
Waa walaalkiin Boon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley. Imagine ninka Maraykanku joogaa oo luuqad English loogaga hadlo. Imagine ninka kuleh Sunday waxaa la yidhaahdaa af Soomaali Isniin. Imagine adiga ninka Maraykanku jooga, ma aaminaysaa? Ma aaminaysaa? Waa nooca ilmaha caanahooda cabi jiray markii magaalada la keeno laga qarin jiray. Waa nooca shalada iyo qalinka iyo meesha muraayadda meesha ku wadi jiray ee wejiga bool biraha soo marsan jiray. Waa reer miyi, reer miyigaa sharaf leh. Waa baakaati weligay iyo alle kan qof ka baakaatisa ma arag. Xitaa dadku waa ilbaxaan. Dadku markay qurbaha tagaan waa ilbaxaan, oo waxaa la yidhi meel ilaa iyo haddaad tagto waa lays iltiraa. Kan ma ilbaxayo. Kan labada lugoodoo boor ku leeyahy waa cijiya ku baxay, waxba uma sheegi kartid. Gaarigaabaa la dhex fadhiyaa. Ninkan niyow, ninkaasuu dadka u qaadaa Uber waaya lagu yiri, Uber driver. Internetyada freega ah baakinada u isticmaalaa, xataa internet malaha. Ninkan waa homeless, meeshuu ku dhexaaraa. Hadda waxaa lii sheegay wixii dhar uu haystay oo dhan uu tuuray markii la yidhi Maleeli iseelkiisa wadataa. Imagine ninkan Maraykanka ku nool yahay aanan Isniin iyo Talaado kale aqoon iyo Arbaco iyo Khamiis. Waa walaalkiin Boon Xamarow.
Raxweynaa joogta niyo oo nin kaalmeeya ku soo gasha meesha. Dhaylay cunayeen, dheelo faraka cunay cunayeen. Ilaahay qirada kaa qaad booyadda xaarka, calooshaada wax deeqa male. Laasacaanub digir ka doo mataqaanaa. Bakayle ma aha kii yaraaye, Bakayle iyo Cali Qarax quutay.
Anagu waxaan kuwaas ku jawaaba mataqaanaa, cambuulo kale noo soo kare aan cunno, ayana ha falanqeeyaan.
Taasna ha falanqeeyaan. Marka caawana cambuulo kalaa noo dalban.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq. Wiilashii Hiraab cambuulay dalbadeen, qadka ka bax, waa idin salaamay.
Boon Xamarow, horta jawaab intaa kugu filaato. Labadaa nin magacaaga iyagoo soo qaadanay jawaab fiican ku siiyeen. Waxay ogyihiin inaad boon tahay, dhaqan aan lahayn, diin aan lahayn, aan xishoon. Labadaa nin wax ka sheeg, maxaad Raxanweyn ku caysi? Wiilashaa Digil iyo Mirifle, wiilashaa iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle, reerkii Raxanweyn maxaad u aflagaadiisay? Maxay kaa haystaan markaad leedahay meeshay tuugsi kusoo galeen? Yaa kaa tuugsi badan? Soodiga 4 laad sac meeshaan fadhiyay, yaa kaa tuugsi badan? Nacallaa ku dhalay, jaahil aanan xishoon. Niyahow, ninkan adinku qayrka aad ka sugaysaan, Boon Xamarow, muxuu yahay? Waa ninkii inta la wareystay. Dhegeysta adinka.
Oo anoo diyaarsanay, afar nin baa ku ciyaarayna. Marka.
Afartii nin, ninkii aniga ila socday ayaa dhinaciisii.
TV dhan baa inta laga casuumo oo laga wareysto wuxuu ka sheekeynaya gamekii TikTok koombadii times three-gana looga faa'iidaysta. Mogtahay, waxaa la isdhahaya ninkan waaye waaye iyo taariikhdii hore iyo xilligii kacaanka iyo adduunya uu ka sheekey doonaa iyo suugaan. Wuxuu kusoo gamekii uu ka sheekeeyey waa de TV uu dhex taagan yahay. Waa jaahil xaarka cuno. Reer magaala kanoo kale waxay yidhahdaan baakaati. Qofka markuu magaalada yimaado aanan fahansanayn dhaqanka magaalada waa baakaati xaarka cuna. Surku intaa la egyahay, jaahil ah. Dharka uu xiran yahay fiire, dharka uu wata Boon Xamarow waa 17 color, waa made in Malele. Ah, oh, furlaato. Dharka uu wataa furlaato ah, waa 17 color dharka wato, waa baakaati baynaa reer magaalka. Baakaati wuxuu yaqaanaa qofka magaalada ku cusub oo dhaqankeeda aan aqoon, laakiin labiskii magaalada xirtay waa baakaati. Baakaati xaarkiisa cuna Boon Xamarow. Hal habeen hadduu inta live soo galo, qabiilna uusan aflagaadayn, qofna uusan aflagaadayn, wax ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada u dan ah uu ka hadlo, TikTok waa isaga baxaya. Hala baaro, waa jaahil, nothing else. Caawa oo dhan wuxuu kaaga sheekeynaya Bilaal Bulshaawi, nothing else. Bilaal Bulshaawi ayuu caawa dhan ka sheekeynayaa. Bilaalaa dhuusay, Bilaalaa xaaray, Bilaalaa kaadiyey, Bilaalaa baasta cunay, Bilaalaa cambuulo cunay, nothing else. Jaahil, jaahil dhalay oo uraya baa tahay, Boon Xamarow. Jaahilnimo iyo reer baadiyanimo marka isugu kaa darsanto, axadkan lafaha wejiga kulahoo kale baad noqonaysaa, sida tasxiigoo kale. Weel walba waad ku dhexdhacaysaa. Nin dayn maysid, naag dayn maysid, qabiil dayn maysid, gabar xijaaban dayn maysid, cid aad dhaafaysid ma laha, ilaa cilmi kale ma lihid, mogtahay. Waa jaahil. Siduu u socday anugu ugu keenay sidii loo lahaa Idris, ninkan ka dhac, war ninkan ka dhac, war ninkan ninba is haystaan, war yuusan dhihin, war yuusan dhihin, hadhow Idris baa hebel iisoo raacay, ka dhac. Waa lagu kari waayey. Shalay wuxuu haystay Habi, waa hadda Habi Axmed, gabadhaa yaree dhalinyarada Xamar joogta ayuu gabdha qabiil ahaan uga hiilinayay. Bal maxaa dhexgelinayay dumar is haysta? Wiil yaroo bir laqa la yidhahdo Xamar tegay la iisha Ingiriiska inuu ka tegey ayuu ku dheganaa u haysta uu dhali karo. Ilmo yaroo dhalinyaro ahoo Jabra iyo wiil caanka la yidhahdo aaladan joogo iska qoslo, views iska haysto, wuu dhex galaa. Micnaha meel uu dhaafo ma laha, nimanka ma dhaafo. Sanad ka hor bay ahayd Sihaam Tahliil iyo gabdhihii kale markay isdagaalayeen, Habargidir Abgaal loo kala baxay, isagaa qoorta isku geliyey, maalin walba dabka shidayay. Gabdhaha xabsiga hortii la geliyay, 6 bilood lagu xukumay. Waa jaahil. Haddaad maqasho jaahil sanka qolfo kula, waa ninkan oo kale. Godin Labo ka yihiin tuulo la yidhaahdo oo Cadaado 30 kilomitir qiyaastii u jirta gobolka Galgaduud. Weligii wax ma baran. Waa kan.
Mrs 9 million halkaa fadhiya. Dad qabowsadaa meeshaan jooga.
9 milyan baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. Naag buu iska dhigayaaba. Jaahilnimadaa u geysay. Waa ninkii yidhi shan ragcaan dukadaa. Bal salaada shan ragcaa xagee ma jin baa dukada?
Waa walaalkiin Mahad Xamarow. Wax badan ma raba caawa inaan ka hadlo.
Boon Xamar waa kaa. Waa jaahil, jaahil haddaad maqasho waa ninkaan oo kale. Cayrow, ninkaa ii dhaafa, qof kale ninkaa wax ka sheegin. Saleebaan ninkaa ha u caynina, sambuuqada weyn kan ii dhaafa, anaa aakhire ka xiraya. Calan iga dambeeya, calanka Soomaaliya weydiiye. Waxaa tidhahdaa calanka ninka sameeye magaciisa noo sheeg, sanadkii la sameeyey noo sheeg, Soomaaliya imise webi baa marta weydiiye. Siyaasad kama hadli karo oo diin kama hadli karo oo suugaan kama hadli karo. Gaarigaasuu soo dhex gelayaa, waa homeless. Ummaddu Ilaahay buu jaa-ifeynayaa.
Garmaleeleyow la baxay, Boon Xamaroobow la baxay, Gusyaqaanow la baxay. War ninkan maxaa la dhahayay? Waa joqoro, waa joqoro Maraykanka jooga, waa waxba haysanin, homeless waay. Idrisna waa ku raacsanaa ninkan waxyaabaha uu ka sheegay waa run, sababtoo ninkan waa jaahil aan wax baranin. Sidiisaba wuxuuba ku takhasusaba Abgaal inuu wax ka sheego, Bilaal Bulshaabi inuu wax ka sheego, wax kale ou yaqaana malaha. Hadduu TikTok soo galo wax wanaagsan maba ka hadli karyaba. Idris warka uu sheegaya waa run. Wuxuu yidhi haddii uu ninkan wax fiican ka sheekeeyo TikTok waa isaga tagaa. Ninkan maalin walba wuxuu rabaa inuu Abgaal saarnaado, inuu Bilaal saarnaado. Xataa qabiiladan Daaroodka iyo miyaa maka cabsanaa ma aqaan. Maraykanka joogtaa mu isleeyahay meesha Daarooda u badan, isagoo wax ka sheegaya ma arkaysid. Majeertaanka iyo Dhulbaanta iyo Ogaadeenkii afkiisa ka haysta. Taalantigiisa hadda wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi iyo Abgaal oo noqday. Waa arkayseen maalin dhexdaas cambuulada waxaa wada cunayay Bilaal iyo Qarax Quute. Qarax Quute waa ka aamusay, Bilaal kusoo dhigay. Marka ninkan waa cuqdadaysan yahay, cuqdad Abgaal wuxuu qabaa. Marka in laga guba le waa in laga gubo waa. Marka wax Maraykanka Abgaal joogo, ninkan waxaan dhihi lahay ilgooni ha lagu fiiriyo ninkan, ha loo tago. Abgaal maxay kaa halayeen hala dhaho, waraysi ha laga soo qaado. Waa mahadsantihiin sidaa barnaamijka ula socotiin. Guuleysta.